Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa Khamiistii waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si weyn u muujiyay kalsoonida ah in Kenya iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Kenyatta oo khudbad ka jeedinayay xafladda caleemasaarka oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in rabitaanka Kenya uu yahay in la adkeeyo lana sameeyo xiriir dhow oo ku aadan daris wanaagga, iskaashiga dhaqandhaqaale iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, taasoo maslaxad u ah shacabka labada dal.
I bring to you today a message of goodwill and best wishes from the government and the people of the Republic of Kenya on your re-election and inauguration as the 10th President of the Federal Republic of Somalia.
Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa dhambaal niyadsami iyo bogaadina oo ka imaanaya dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Kenya oo ku saabsan in mar labaad laydiin doorto oo aad isku caleema saartaan madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shaqsi ahaan waxaan rajeynayaa inaan idinkala shaqeeyo sidii aan meesha ugu saari lahayn dhammaan caqabadaha ganacsiga si aan u furno xuduudaha yaga iyo dib u dhiska shirkadaha diyaaradaha ee u dhexeeya labadeena dal. Runtii Kenya waxay aqoonsan tahay in xasiloonideenna iyo wanaaggeenna dhaqaale ay ku xiran yihiin xasiloonida iyo wanaagga dhaqaale ee Soomaaliya iyo gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah waa riyada qof kasta oo Kenyaan ah. Walaalaha Kenya waxay idiin rajeynayaan inay idinkala shaqeeyaan si dhammaanteen aan ugu faa'iidno dhaqaale iyo barwaaqo.
So, Your Excellency, a peaceful and prosperous Federal Republic of Somalia is the dream of every Kenyan. Your brothers and sisters in Kenya look forward to working with you so that we can all benefit economically and prosper together.
Madaxweynaha Kenya ayaa soo dhoweeyey in si nabad ah xukunka lagu kala wareego, isagoo caddeeyey in Kenya ay ka go-an tahay wada shaqaynta iyo taageeridda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la caleema saaray, maadaama uu hormuud u yahay qorshaha horumarinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Together. I want to commend you, Mr. President, for I've had an opportunity to work with you before, for your dedication and commitment to peace and security in our region.